Maanta oo ay bishu tahay 23 waxay u asteysnayd maalinta koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ka soconaya dabaaldegyada loogu dabaaldegayo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gobolka Togdheerna wuxuu ka mid ahaa gobolada sida weyn looga taageeray xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Haddaba dadweynaha ku nool deegaanada Yurowe iyo Beer ayaa maanta socod luga ku dhex maray deegaanadaasi, waxaanay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaanadani ayaa ka xog warramay sababaha keenay inay ku biiraan xisbiga isbeddeldoonka ah Wadani.
Xisbiga Wadani codkeenna siin mayno, soo xisbiga Wadani codkeenna siin mayno.
Magaaladan Yurowe baahiyo badan bay qabtaa, hadday xukuumadda tahay iyo hadday maamulka magaalada tahay. Cid allaale cid dadkaa og oo dantooda iyo baahiyaadkooda cid ogi ma jirto.
Daldalayd in badan bay daldalayd, in badan bay waxba laynoo qaban, in badan baynu cabanaynay. Maantaynu cabasho beelaynaa, sow maaha? Sidaasaynu isku ognay, sow maaha?
Xusbiga isbeddeldoonkaa baynu nahay ee Waddani, waxaa weeye Waddani baynu taageersannahay haddii aynu nahay reer Yurowe.
Dadka wax allaaliya wax abaari looga qabtay ma jirin.
7 sannadood baanu Kulmiye ahay. Maalka iyo nafta iyo halganka iyo socodka mid walba waxba kalamana hadhay. Wax istoorshay iyo waxaanu ka hayno oo guula maanaan hayno.
Dhallinyarada haddaanu nahay, dee xisbigii isbeddel wada ayaanu raacaynaa haddaanu nahay dhallinyarada Beereed, annagoo isku duuban oo aan qolo kale lahayn.
Maal iyo naf iyo xoog iyo xoolaba siinay. Wax allaaliya wax adduunyaalo wuxuu noo qabtay iyo wuxuu noo taray iyo wuxuu noo xoogeeyey midna ma jiro. Saacaddaa maanta ee la taagan yahay samasteejin ma lihin. Gabadhayada umusho ee maanta halkaa ku umusho, halkaasay ku dhigbaxdaa, ku dhimataa. Waxa weeye wax allaaliya wax adduunyaalo hadday waxbarasho tahay iyo hadday wax kale tahay toona wuxuu noo qabtay ma jiro xusbiga Kulmiye. Imanka waxaanu u soo diga rabanay oo aanu naf iyo maalba siinaynaa xusbiga Wadani.
Dhanka kalena mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna goobtaasi ka soo jeediyay hadallo goobaabaa, waxaanay shacabka ugu baaqeen inay u codeeyeen xisbiga isbedel doonka ee Wadani.
Marka horeysa annagu waxaanu israashiin ka timi xagga Burco oo xisbiga Wadani ayaanu nahay. Guddoomiyihii degmada ayaa nala socda, Master Geney ayaa nala socotaa. Sida ballaaran ee aad iyo aad u sharaf tahay aad noo soo dhaweyteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa madaxweyne sharaf leh, iska noqoy Kulmiyo makaarada la saraan doona dee weligiiba masiilada idiin joogaya halkan. Waa madaxweyne qaali ah, laakiin waxa aanu iminka uu kaga tegay meeshii dulin dulin ayuu kaga tegay oo leeyahay dulinka koriya. Taa yeeli mayno haddaynu nahay dad baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay isbeddel, wuxuu u baahan yahay horumar, caafimaad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay xanaanooyin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay iskuulladii secondariga beereed oo aan iminka shaqayn baa loo baahan yahay, waxyaalaha loo baahan yahay Beer. Waxaanu ballan qaadayna haddaanu nahay xisbiga Waddani nahay inaanu wax ka bedelno, wax ka qabanno annagu baahiyaha ka tagan Beer. Wax badanna waa ka qaban doonaa insha Allahu. Xisbi la kala leeyahay maaha, xisbi waa xisbi dadka oo dhan u bannaan, qof waliba wuu soo gelaya, dhalinyarada ayaa ugu badan. Waxaanu ka qaban doonaa annagu baahayaha degaankan Beer ku haraysan oo ayaanu wax ka qabanayna insha Allah, bismi illahi kariim, haddii Ilaahay ka dhigo. Farteennaynu isbeddel ku samaynaynaa, farteennaasaynu isbeddel ku samaynaynaa. Waxaynoo ballana haddaynu nahay magaalada Bee taageerayaasha Waddani iyo magaalada Beer inaynu farteena ku bedelno kii ay waxba inoo qabanayn.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.